Waayahay, wacanoo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraari. Cali, maanta maxaad noo haysaa?
Waaya, salaan guud baan u gudbinaynaa marka hore dadka nagu xidhanayna daawada. Barnaamijkana sidii aynu hore isula garanayba, waa inagii ka dhignay toddobaadkii laba jeer, maalinta Salaasada iyo maalinta Jimcaha, laakiin shalay Salaasadii wuu baaqday. Marka arrimo badan baa imika jiro, duruufta lafteedu wayna riixi karaysaa marka loo eego coronaviruska ruleskiisa waxaa arrimahaas maalmaalin
iyo waxaasay waa u hoosgelinayna.
Way ku dhici kartaa. Marka shalay oo kale taasaynu u baaqanay, wanaga maanta Arbaca ka dhignay. Marka waa Jimcaha iyo Salaasada aalaaba. Waxaan ku bilaabi doonaa marka ugu horeysa, Yaasinow, labadii qofee aynu toddobaadii u dambeynay aynu soo daynay, marba laba qof dadkii hore inoogu soo diray yidhi waxaan doonaa ka qayb galno xafladda kaftanka loo qabanayo.
Tahniyadda soo diray.
Xafladdina waa tii baaqatay. Laba qof baan saari doonaa, waxay noqdaanba.
Soo u arkaan Kaftanka Siyaasadda.
Ha, sida u arkaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Muxubo Bashiir Cabdulaahi. Waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaan ahay gabar ku xiran Kaftanka Siyaasadda, xiiseysa markasta wax kaliya dhageysata baan ahay, daawata oo ku xiran, aad iyo aadna u xiiseysa barnaamijka Kaftanka Siyaasadda. Barnaamij inaba aan caadi ahayn weeyo oon lagu soo koobi karin. Waxa kaliya waxyaaluhu sameeya halkan hameen dhaweyta aad ayaan u qiirooda markaad ka hadlayseen arrinta Coldoon. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Halkaa baraarujinta iyo ummadda shacabka ayaad u hadlay, ummadda masaakiinta aad u hadlaysaan kasii wada. Siyaasadiinuna de waa siyaasad heer sareysa. Jasaakallah khayr baan leeyahay, halkaa kasii wada. Dad badan baa le Yaasiin Ducaale muxuu loo qoslayaa, laakiin Yaasiin waxaa kaliya iskama qoslaye, micnu ku qoslayaa. Waqti adag baa lagu jiraaye abwaanada iyo waxaa kaliya wariyayaasha daba fariis.
Saxaafadda Kaftanka Siyaasadda oo ugu horeeyo Mr. Cali Hareeri iyo Yaasiin Qoslaye, maasha Allah, waa idin salaamay. Waa anigoo Nuur Baraaba ah, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Edmonton, Canada, Alberta. Marka aada iyo aad aan ugu faraxsanahay in oo maanta salaan ayadoo live ah inaan idiin soo gudbiyo. Maasha Allah, gurigeygaan joogaa, barnaamijkiina aad baan u fiirsadaa. Nin chef baan ahay, qofka chefkana waa taqaanaa, wuu kala yaqaanaa dadka waxay jecel yihiin. Marka Cali, hawadaasaan saaxiib ka wadanahay, adiga iyo saaxiibkaadi Mr. Qoslaye. Maasha Allah, Yaasiin, aada iyo aad aan ugu faraxsanahay barnaamijkiina inaad 2 maalmood ka dhigteen. Runtiina waxaan ku talagelaya sanad guuradda inaan Minnesota in kugu imaado, aan barnaamijka ka qayb qaato. Marka dhibkaana dhacay, Ilaahay aana keenay, waxa Ilaahay keenayna waxaa waye lama dhibsado. Maasha Allah, marka waan salaamaya, gurigeygaan joogaa, qadaa hadda caruurta uu karinayay, maadaama shaqo ay jirin, maqaayadihii la xiray, gurigaan shaqada ka dhigtay, ilmahayga hadda qada u karsanaya. Maasha Allah, meeshaan waxaa igu bislaanaya waa suqaar, waa ujeedaa. Maraqkiana waxaan u sameeyey soorta. Maasha Allah, meeshaan soortii igu bislaanayso, saa u jeedaanba, waa soorteena caadiga ah. Marka maasha Allah, maxaan dhihi lahaa, ma joogtaan hadda, waa adiga Yaasiin buqeyr baa idinka siin lahaa. Kan waa kan beef suqaar, caruurtii aan u sameynayaa, maadaama shaqo kale aan jirin. Marka waa inaad caruurtaada iska dhaqaaleysataa. Marka aad iyo aad aan idiin salaamayaa, inkastoo barnaamijka iska badan yahay, meeshaan cabitaana ii yaallo, laakiin waa idin tusi lahaa maadaama programku wax yar yahay. Inta waa kan hadda waxaan rabaa xaaska inaan koob u sameeyo, waa gudahay ku jirtaa, surprise inaan ugu dhigo koobkan anaa iskale. Marka maxaan sameynaya? Marka Ilaahayaa keenay, marka wixii Ilaahay keenay inaan ku shukrino waaye. Aad iyo aada idin jecelahay. Cali, aniga waa Nuur Baraawe, Nuur Firdis aan ku magac dheerahay. Aan isdhihin barnaamijkaada Soomaali kale aa fiirsato, aniga Soomaali ana, laakiin Soomaali Baraa waa nahay, reer Baraa waa nahay. Caruurteyda hataa waxay dhahaan, "Aabe, barnaamijkan aad baa ugu fiirsataa, noo fasir." Ilaa af Soomaaliga gajagajaa lagu yahay, haddana af Soomaaligaada aada u adag yahay, ninkii fahmi kara le ku fahmi karo. Marka Cali, aad iyo aadaan kuu salaamaya, barnaamijkiina meeshiina kasii wata, waa idin duceynaynaa insha Allah. Waanu ku faraxsanahay maadaama laba mar ay ka dhigteen. Marka insha Allah.
Waa garan Cali, dad badan baa laakiin aaminsanay maynu dadka ururna keliya ina taageersan, laakiin qof kastiba ra'yigiisa waa diyaar.
Haddaan Afkayaad ka xadeeya.
Horta dadka wax noo soo diraya, marka ugu horeysa anugu garama maayaba. Qofka magaciisa halkaas maan ka dhegeystaa iyo meeshuu joogo. Mana odhanayno, horena umanaan odhan ama na ammaan ama annaga inaadna taageersan tahay.
Ma taageera Ha, soo cadday.
Soo caddaynta maana odhane, qofku Halka hadduu kusoo qoro, soo hadluu yidhaahdo laba tuug baa tihin, diyaar baan wixii dhaliilaya, wixii maaragtay wanaagaba.
Ra'yigiisa isagaa xor. Labadaba diyaar.
Labada qofka isaga xor ah. Marka hadda waa dhici kartaa inay dadku dhinac u bataan oo isku aragti noqdaan.
Waa saas.
Taasna anagu ma xukumin.
Waa saas.
Waanu ka gudbi doonaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa Dhintay labadii toddobaad u dambeysay.
dhintay.
Waxaan tusaale usoo qaadan doonaa odaygii, abwaankii, macallinkii cuudka, Maxamed Ismaaciil Xudeydi, oo shalay geeridiisa lasoo sheegay. Ilaahay janniyo raxma ha siiyo isaga iyo muslimiinta kale iyo Soomaalida kale ee dhintayba.
Amiin.
Xudeydi wuxuu ahaa nin taariikhda Soomaalida meel adag kaga jira. Wuxuu ahaa raggii bilaabay kabanka ama cuudka. Wuxuu ahaa ninkii ugu gacanta macaanaa ayaa la yidhahdaa. Macalinkaas wuxuu ku dhaqnaa oo ku noolaa wadanka UK. Shalay baa tii Alla u timi. Marka waxaan leenahay tacsi baynu halkan uga diraynaa. Xudeydii taariikhdiisana dee barnaamijkan kaftanka kuma soo qaadan karayno kulligiisa. Waxaynu samayn doonaa barnaamij u gooniya oo aynu taariikhdiisa ku eegi doono, iyadoo iyana aan laabta ka jecelahay in aan taariikhdiisa oo kooban iyana aan soo ururino.
U gooniya.
Haligii kale ee dhintay wiigan dhintay, Siciid Ducaale, kabtankii kooxdii Horseed, Ilaahay janniyo raxmo hoosiiya. Labada nin ba laba nin oo aan qiine bay ahayn. Intaas aynu kaga baxaynaa. Tacsina waan u gudbinaynaa ehelkii, qaraabadii iyo ummadda Soomaalida oo dhan.
Waa sax.
Yaasiin, waxaan kugu darayaa Cumar Shooli, fanaankii isaguna heesaaga ahaa ee weliba gitaarka garaaci jiray. Hoblada Waa Beri ee lagu naanaysi jiray weliba madaalaha Hoblada Waa Beri.
Waa saas.
Ayaa aada u liita oo caafimaad darro laga soo sheegaya.
Ilaahay caafimaad
Wuxuu jiifaa cusbitaal ku yaala magaalada Muqdisho.
Waa saas.
Isagana waxaan leenahay Ilaahay caafiyo.
Aamiin.
Aad ba u cabanayaa odaygu oo wuxuu leeyahay kaalintii aan ummadda Soomaaliyeed kaga jiray
Aamiin. Kama helin.
Kama helin.
Waa sax.
Soomaalida sidii aan idinku lisay iguma hambayn.
Iguma hambayn.
Oday Soomaaliyeed baan ahaa, nin qaran baan ahaa, yaana ilaabin, gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasuusin baynu iyagana ugu diraynaa.
Waa saas.
Barnaamijkii kale ayaan marka gudagalaynaa. Sala Allahu baarik, bismillah. Bismillah. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa hadiyad gabadh Soomaaliyeed ay noo soo gudbisay in adiga iyo daawadayaasha kaftankaba inaan usoo bandhigo. Gabadhaas waxay ka soo dirtay waddanka Australia. Magaalada kuma kala taqaan Australia horta?
Australia lafteeda dalka ku bartay.
Dalka waad bartay.
Magaalooyinka ma kala aqaan.
Melbourne baa la yidhahdaa magaaladaas.
Tan malaha Caliyo.
Waxay kusoo qortay, maxaa halkaa ku qoray? Kaftanka Siyaasadda. Saad ma garan?
Kaftanka siyaasadda.
Marka waa bil sharaf.
Waa bila sharaf ayna guddoonsiinayso.
Taasi taasina waxa weeye waa shahaado kaftanka siyaasaddu mutaystay sida gabadhaas ay qabto.
Waa waree.
Waxaana kasoo dirtay waddanka Australia.
Australia magaaladee?
Gabadh Melbourne.
Melbourne.
Melbourne meel Soomaali May, waa magaalo weyn oo Somali community ay ku badan yihiin.
Waa tuulo weeyaan. Haye haye.
Kaltuun Aadan Xasan baa la yidhaha gabadha.
Kaltuun Aadan Xasan.
Kaltuun Saxan Saxo.
Saxan Saxo.
Bal horta Kamaradda ayaynu ku jeedaynaa qoraalka.
Waa leedahay mar hadday noo soo dirto Saxan Saxo. Waa ujeedaan idin, waa ujeedaan gabadhaasi. Waxaa weeye kabtanka siyaasadda waa maasha Allah Cali, waa gabadhaasi waxaanu leenahay aad iyo aad.
Waa gabadh aad u daawata, aadna in badan ula xiriirisay barnaamijkan. Waxay doonaysaa inay kaga qayb gasho xafladdii baaqatay.
Inay guddoonsiiso.
Inay guddoonsiiso, maadaama xafladdii ay baaqatay markaa innagaa markaa mahaddeedii Innagaa isguddoonsiinayna.
Innagaa isguddoonsiinayna.
Taasina waa taa. Kaltuun Aadan Xasan mar kale ayaan halkan aan uga mahad celinayaa.
Aad iyo aad buu mahadsantahay.
Waxaan leeyahay waan kaa guddoonay hadiyadda aad kaftanka siyaasadda soo dirtay. Aad iyo aad ayaanad u mahadsan tahay. War inaguna maxaanu diraa? Weligaa gabadh hadiyad moo dirtay? Maxaad u odhanaya u dirno? Armaa tahay kabo aynu u dirno.
Waa gabdhuhu dahabka jecel yihiin.
Waaye.
Qoor dahaba.
Saasa. Maasha Allah.
Maasha Allah, haddaad ina xukuntid, xukunkaa waan isla qaadanayna.
Waay.
Waa agaag, aad baa mahadsantahay. Intaan aynu kaga baxno hadiyadda, waxaanu tegi doonaa, Yaasinow, hore ayaa dhowr barnaamij ka hor, maybe inay bil ahayd, markii la sheegay kiiskii ugu horreeyey ahaa coronaviruska Soomaaliya lagu sheegay, waa anigii dhowr jeerna ku celceliyay in kiiskaasi lacag raadis uu u dhadhowaa.
Waa saase.
Lacag lagu raadinayo. Lacagtuna ma aha dhaliil aan ku dhaliilayo dowladda federaalka ah. Ta Nigeria ayaa lacag ku raadisa. Ta South Africa lacag ku raadisa.
Africa oo dhan bay ka simantay.
Africa oo dhan bay ka simantay. Marka mid gooni u ah Soomaalida Ma aha.
Maaha. Waxoogaa ka sii daran tahay.
Hargeysa ayaa lacag lagaga raadinaya. Puntland baa lacag lagaga raadinaya. Coronavirusku marka dhinac kale loo eego, lacag baa ku jirta.
Falaa lacagtaas ka soo dhacaysa.
Waayahay.
Hadduu Ilaahay xanuun kaa badbaadiyo.
15 milyan ayaa la siinayaa oo bilow ah qolo kasta oo Afrika ah.
Oo ku dhaco.
WHO baa siinaysa. Case soo sheegta. Kayskii berigaa ku dhawaaqday, waa anigii idhi aakhirka wuxuu isugu biyo shubanayaa in lacagii wax la raadinayo. Waayahay. Maantay dhacday.
Maba dhacdayba.
Lacagtii aan sheegayay ayaa la isku dilay, dagaalkeedaa bilaabmay. Waxaa la xidhay Cabdilaahi Xaashi oo ah agaasimihii guud ee caafimaadka, wasaaradda caafimaadka.
Jeelkaa loo diray.
Jeelkuu ku jiraa. Waxaa la xidhay agaasimihii maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka.
Isna jeelku aaday.
Gudaha la dhigay. Wasiiraddii, gabadhii wasiirka ahayd, ayaa hadashay. Waxay tidhi inankaa la xidhay agaasimaha markii la xidhay bay hadashay maaliyadda. Nala kama tashan, nalama soo sheegin cid haysata iyo cid xidhay. Ilaa iyo hadda ma garanayno.
Ma jirto. Yab. Haye.
Maxaa lagu xidhay? Xatooyo xoolo dadweyne.
Wuxuu isdhaafiyey.
Xoolahan dadweynuhu ee labadaa ninba lagu xidhay ee caafimaadku, coronaviruska ka hor maxaa loo xidhxidhi waaye?
Aad buu Lacag baan jirin.
Okay, maxaa haddaba yimid? Maxad wasaaradda caafimaadka hoos yimaada ayaa qandaraaskii qaatay dadka coronaviruska uu asiibo lagu maalgelinayo, meel loo sameynayo cusbitaal lagu daweynayo, soo hadda ma transportationkooda, arrimahaasi oo dhan.
Cusbitaal loo sameynayo, la jeegaraynayo. Ilaalinta ha.
Horta waxaan ogaa $7 milyan oo mar la siiyey baa jirta wasaaradda caafimaadka dowladda.
Caafimaadka.
Toddobadii iyo lacago kale oo macadkaa la siiyey si uu arrintaa ugu tallaabsado oo caalamku siiyeen ayaa la doonayaa in lagala soo baxo.
Lagala war ilaa nagaa wax aragna. Haye.
Sidee lagula soo baxayaa? Waa in Cabdilaahi Xaashi iyo agaasimaha maaliyadda marka hore jeelka loo diro.
Jeelka loo diro.
Markaa kadibna la yidhaahdo qolooyinka lacagaa bixinaya, nimankaasi corrupted bay noqdeen oo musuqmaasuq aad u ballaan bay sameeyeen.
Ha, xagga soo maray.
Xaggan xafiiska ra-iisul wasaaraha guddi ha sameeyaan, lacagaha lagu shubo.
Ha, soo maray.
Dabeetna halkaa aynu ka nuugno tuubada.
Haye.
Labadaa markii la xidhay, wasiirkiina ay yaaban tahay oo agteedii laga kalluumaysanayo, waxaa lagu xidhay markaa xatooyo xoolo dadweyne oo yaa kusoo oogay? Xeer ilaaliye waxaa kusoo oogay ninka qaabilsan odhadka
Ha. Baa ku soo rogay.
ayaa odhad buu kusoo saaray. Odhadkaan odhan jirnay in la xisaabiyo inta xaanshi halkaa lagu Iridina la xidho.
Xisaabi xil male.
Xisaab xil male. Waxaan ku weydiiyey, eeg, qolada xisaab xil maleda samaysa intay wasaarad tagaan xisaab xil male ma sameeyaan. Lacagihii hore yiile meesha ma daneeyaan. Marka lacag cusubi timaado ayay la ordaan, yidhahdaan xisaab xil male baan doonaa.
Haye, la hortaan. Haye. Waa xaqal calim bay qabaan.
Wasaaradda waxbarashada, wasaaraddii howlaha guud, midna lacagi may soo gelin.
Lama baadhin.
Cidma baadhiso, ciduma tegeyso. Haddii ya Allah UNESCO ay lacag siisa iminka wasaaradda waxbarashada, markaasaa lala dultegaya loona odhadka labada horta qabta, lacagtii baa la doonaya in lagala soo baxo.
Lagala soo baxo. Haye.
Marka dagaalkii berigaa bil ka hore ka sheekeynaya waa kaa imika bilaabmay. Waa tan Hargeysile, Xamar baa noo quurila laba qof oo qura Oo inaan wax ku cunno.
Inaan wax ku cunno. Ruush waa dhibaato wallah.
Baldahda dadkii oo nool nool baa la iibsanayaa oo la odhanaya coronavirus baa jira, xaggay ka dhacday, noo soo shuba. Kuwii lagu shubay baa haddana lasoo qabsanaya. Arrimahaas oo dhani waa arrimo keeni karaya
Dhibaato.
Dhibaato. Laakiin qofka qof dila iyo qofka xatooyo xoole dadweynuhu ay leeyihiin cuna oo musuq maasuq ku cuna, waxba kuma kala duwan.
Waa isku dambiilayaal.
Ha, waa dambiilayaal labadaba.
Waayahay. Dhawaaq maanta markii ugu horreysay ayaa dowladdu waxay sheegtay in qofkii ugu horreeyay Soomaaliya uu u dhintay coronavirus.
soo
Ilaahay jannii raxmaa siiyo.
Amiin.
58 jir buu ahaa baa la yidhi. Nin Soomaaliya buu ahaa. Taladii ahayd yaan qofka la sheegin magaciisa iminkay qaateen dowladdu. Talada waa naga soo jeedina weygii hore oo nidhi systemka waa in lagu daraa qofka qof xanuunsan privacygiisa inaan lasoo bandhigin.
Qofka waa in lagu daraa. Waa imaan la soo bandhigin, ha la ilaaliyaa.
Marka ninkaa meydka ee Soomaaliyeed 58 jir inuu ahaa ayun bay informationkiisa ka sheegeen.
Laakiin magaciisa ma sheegin.
Magaciisa lama sheegin. Aad baan ugu mahad celinayna Inay taladina qaataan oo ay ku dhaqmaan, waayo cid kastoo wanaagsiisa libteeda waa ogolahay.
Ha, inay taladiina qaateen. Ha, waa sax weeye. Waa ogolahay.
Xumaan marka la sameeyana waynu tilmaamayna.
Waa tilmaamayna, Waa saas.
Si ay isu saxaan. Waxaa la soo saaray oo ay soo saartay dowladdu amar kale oo ah in imika wixii ka dambeeya qof kasta oo dhinta Muqdisho la baarayo wixii u dhintay.
Bas. Qof kastoo Xamar ku dhintaa waa in la baadho.
Xamar ku dhinta
Taasaa wareere.
Dowladda Maraykanka xoogga weyn leh ee 400 milyan ee qof ah ee dhaqaalaha adduunka ugu sarreysa ugu xoogga weyni, mayd dhintay wuxuu u dhintay dib loogama daba tago markuu cusbitaalka joogo ayaa Haddii aan la dilin.
Haddii aan la dilin. Ama dembi jirin.
Oo dembi jirin. Laakiin in badan baa guryahooda ku dhimata.
Caadi isaga dhimata.
Lama yidhaahdo coronavirus ha laga baadho. Iminka qoladani Muqdisho ma laha qofkii dhintaba hal eeg wuxuu u dhimanaya maaha. Taas way fiican tahay. Laakiin intaan ka hadlayaa ee dowladda Maraykanka ka jirta waxa weeye qof kasta oo dhintay oo aan cusbitaal ku dhiman coronavirus ha laga soo baadho lama odhanayo specifically.
Specifically, ha.
Laakiin waxaa la odhanayaa, waa laga yaabaa in la yidhaahdo in la dilay inuu isigu dhinto hala eego.
Ha, sidii qaabkii, ha.
Marka waxaan sidhi dee dowladda goorma xoogeysatay oo guri kasta oo Muqdisho ku yaala oo ay geeri ka jirto meydkiisa la qaadayo, cusbitaalka la geenayo, baaritaan coronavirus laab la gelinayo dhiiggii ya.
Dowladdu waa Dowladdu waa xaggaas waa ku fiicanta.
Xaggaas arrintaa waxba ka garan maayo. Intaasina waa intii coronaviruska iyo arrimaha ka jira.
Waa saas.
Runtii dad fara badan ba oo Soomaaliyeed ayaa magaalooyinka wadamada Ingiriiska iyo Sweden weli dhimashadoodii Ku dhimanaya.
dhimanaya.
Sidii baa guryaha loo joogaa oo la leeyahay yaan la soo bixin Oo xafladaha iyo shirarka iyo laakiin dadkii Soomaaliyeed weli waa la soconaya.
Yaan la soo bixin. Shirarka iyo Laga kari waa.
Maanta waxaa laga yaabaa in governorku Minnesota uu hadlo oo muddadii oo naga sii dhammaanaysa Jimcaha Guri joogista in la sii kordhiyo.
Uu sii kordhiyo.
Waxaa kaloo suurtagal maanta inuu governorku ka hadlo in la ganaaxo qofkii soo baxa.
Ganax caadiya.
Oo booliska ganax caadiya.
Ay isjoojin karaan
Intuu ku joojiyo, dabeetana $1000, $1500 Ganaax uu ku siin karo.
uu ku siin karo. Waa saas.
Si dadku aanay daaqadda inay wax ka eegaan mooyaan aan usoo bixin.
Aan usoo bixi karin, ha.
Arrintaasna iyo nooc kale leedahay. Oo haddaad tiraahdo wax soo yar doono, waa inaad kasii tashatid waxaad u baxaysid.
Waxaad sababta u bixisay.
Coronaviruskii raggii waxay ku urursan yihiin Yaasinow, meesha la yidhaahdo waxay ku urursan yihiin guryihii. Dabeetana raggii Soomaalidu way cataabayaanoo waxay leeyihin jeel baan ku jirnaa, xabsi.
Xabsi.
War nin dumarku ma waxna ku jiri jireen sidaanu yeelnaa, ciyaalkiiba halka qaylinaya, waxaas akhriyaan.
Dhibkii dumarka ogaaday bay dhib Haye, waxoogaa ku siibtaan.
Waxay waayeen fursada ku baxaan. Ha, shalay ayaan isiri dhar soo dhaqo. Dabeetana waxaan siri taasoo askari iyo waxoo baajkay baan sii gashaday. Meel lagu dhaqdo dharka oo aan ogaa mashiinadooduna ay brand new yihiin, aada u fiican yihiin, oo dhawaan la furay, ayaan beegsado. Meeshii baan tegey. Dabeeto waxaan ugu tegey, waxaa la ogolayaa shan qof. Meeshu aad bay u ballaaran tahay oo qofba gees inuu dharkiisa ku maydho.
joogo Waa saas.
Markaan meeshii soo galay, shan nin oo Soomaaliya ayaa dhar dhaqaya. Weli mid walba wuxuu dhaqayaa.
Guriga kaga soo baxsan.
Anu afar shaadhi, afar surwaal baa siteen. Show waa lagu soo fasax qaataa.
Fasax baa lagu soo qaata. Aan sii jooganaa dharka dhaqaya.
Ha, marka halkaas iska waraysanayaan, maxaad warka haysaa magaalada xagga meed maqasho, Shabeelle Hoose meed maqasho, dhiidhaadha.
Waa faa'iide.
Markaasaan eego mid wax oranaysa wuxuu jiraan oo wuxuu yidhi war islaantii iyo guriga waan isku wareerno. Waxaan idhi Dharka la soo kacay.
Dharka la soo kacay.
Dharkii misaa lagu baxsan karaya markaa dee?
Dharka misaa la maydhaya?
Misaa la maydhayaa? Raggii Dhibaatadaasa haysta.
Maydhitaanka laga badiyaa.
Waa anigii fariin hore u diray idhi maxaabiista mar hadday maxaabiista isu aqoonsadeen raggii, dumarow, maxaabiista xuquuq bay leeyihiin.
Wasaxan Xuquuqdooda.
Break time bay leeyihiin. Mar baa jirta berifals iyo meel barxada ay isugu yimaadaan oo ehelkooda iyo qaraabadooda, asxaabtooda la hadlaan. Marka odayaasha Saacad saacad biririfa oo ay banaanka u baxaan oo ay qaraabadoodii, asxaabtooda ay telefoon kula soo hadlaan.
Hala siiyo. Hala siiyo.
Hala siiyo. Marka coronaviruski arrimahaas ayuu marayaa. Waxaan doonayay inaanu ka hadalo arrin dhulboob ah.
Dhulboob.
Ha, hal arrin ayaynu sirteeda aynu soo yar faaqideyna.
Sirtii, haye.
Si fiican ay dhegeyso.
Waa saas.
Beri dhowta waxaa isku taagnaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laba nin baa laf dhuun gashay ku noqday. Labada ninba horey madaxweyne soo noqdeen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif.
War ilaa anaga, haye.
Waa adiga ogaa, diyaarad bu noo diidi, nooma diidi karo, shir jira ay Beledweyne aanu tagnay nooma diidi karo. Ya.
Wati madaxa isla galay.
Wuxuu yidhi yaan meel walba kaabad hala dhigo, lama soo shir jiraa'id oo dheeliya.
Dheeliya.
In dhaweed miyaad aragtay?
May.
Miyaa la heshiisiyey? Miyaad maqashin heshiiyeen?
Heshiina ma maqal.
Okay.
Haye.
Dadka waxaan u gudbinaynaa waxaa damiyey labadeena.
Labadin xagee aadeen?
Ha.
Yaa la
Qayladii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ka bixi jirtay iyo Farmaajo isna xagga qayb jooga, nimanka hala hadlo iyo waa u tageen, uma tegin, ma qaabilayo wixii meeshay ku dintay, meeshay ka baxday.
Yareerey shirinayeen.
Labadii nin baa u tegay horta. Wuxuu yidhi, wareere, ciyaartiga daaya. Dee nin waliba inaad uu soo hayay 4-5 sannadoode.
Maxaa jira?
Tayada maxaad iiga ciidanaysaa? Markaa mid mid buu ugu yeedhay. Nimankuna dee isku siyaasad maaha. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh.
Dantaas tirtay.
Ha.
Dantaas.
Xasan isagu de waa nin siyaasi ah. Had iyo jeerna behind the scene Shariifku iska soo horreysiin jiray. Markaa Shariifkun baa dhaar buu iska bilaabi jiray, uma wallahi, uma wallahi. Haddaad sawirka eegtid markuu saa leeyahay, Xasan aad buu qoslaya.
Ya oday.
Waxay ka mid tahay munaafaqada siyaasiyiinta Soomaalida. Waxaynu ognahay oo kale Shariifkii kale ee Baydhabo iyo Shariifkan markay isla shaqaynayeen, campaignka ay ku wada jireen, mar baa campaignkii ololihii wuxuu ka hadlay Sheekh Shariif, Shariifkii kalaa ka hadlay. Shariif Sheekh Aadan ayaa ka hadlay.
Haye baa ka hadlay.
Wuxuu yidhi, Shariifka Sheekh Axmed oo ordaya madaxweynenimo Waan hadda waan taageersanahay, laakiin waxaa jirtay jallaafooyin badan oo aan u dhigay.
Waa saas. Haye, haye.
Hadda waa nimankii saaxiibka ah shaarbaa iska dhunkan jira. Marka siyaasadda Soomaalidu way iska leedahay noocaa.
Baasha waa leedahay.
Labadii nin baan kusoo noqonaya. Shariifku uu tegay, waa wuxuu yidhi, madaxweyne, sida wuxuu jiraan baa la yidhi. Wuxuu yidhi, buuqan iyo rabashkan aad sheegaysid kaa deyn maayo ilaa aad ka saartid meesha inankan Khayre la yidhaa mooyaane.
Inaa lilah, haye.
Ninkaas isagu sharaystay. Ninkaa waana meesha ka saartaa buu yidhi. Soomaali oo dhan ninkaa doonaysa ka dooro.
Naga daa ninkaa buu yidhi.
Ninkaa naga daa, ninkaa ma rabnaa.
Naga saar ninkaa.
Shariifku waa iska baxay. Arrinkaa kama yeelin. Waxaa hadhay Xasan Sheikh. Xasanoo maxaa jira buu yidhi adiga. Xasan arrin kale waa, Xasanku waa siyaasi show. Wuxuu ku leeyahay, waxaa jiray dhul qabyo iga ahaa oo qandaraasyo anigu aan hore u bixiyey xilligii aan madaxweyne ahaa ayaa diideen iminka.
Xilligiisii. Ayaa tiri qandaraaska ma jiro.
Qandaraasyadii iyo shirkadihii iyo Ayaa naga diiday.
Wixii oo dhan baad naga joojisay. Anuu ninka la cunaqabatayn wey.
Iyo gruubkaygii. Haye, haddaad kuwa ay fasaxdid, aniga juuq dambe inaynu wada tartano hadhow mooyaane, laakiin wixii shirkii jiraayadii qoriqoreyntii iyo buuqii iyo dadkii kacay fadhiistay ma jirayso. Farmaajo tiibuu ogolaaday.
Ma ogolaaday?
Yes.
Habaar iyo barboqo, haye.
Muxuu sameeyey markaa? Dhulkii baan ku kala sheegaya. Dhulkaasi waxa weeye jid buu u badan yahay.
Jid.
Ha.
Wadooyin.
Waxaa la leeyahay waxaa laga dhisayaa beer.
War balba aan kale, haye.
Jardiin sida bark oo kale, innaga baarkeena oo kale. Baarkaas lacag baa lagu gelayaa. Dhulkaas waa dhul weyn oo isku fadhiya. Waa halkii Shabeelle ee faras magaalaha Xamar ku tiilay. Waxaa meesha ku yaalla waa Shabeelle meeshu ex baarlamaankii hore, baarlamaankii hore ee Soomaaliya meesha ku oli jiray. Shabeellena waa tii dhinacan ka xigtay. Waxaa ku tiila halkaa Kaasa Itaaliya meel la odhan jiray.
Kaasa Itaaliya.
Ha. Dugsigii aanu ka hadalnay Sheekh Xasan Barsane ee General Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe wakaaladda dhismaha boodhkeeda uu ka bedelo wakaaladda dhismaha ka dhigtay oo dugsigana uu la wareegay, oo inagay ka hadalnay. Dugsigaasna wuu ku jiraa. Waxaa ku jirta wakaaladii batroolka. Waxaa ku jirta gas station meesha ku yiilay. Aaggaas oo dhan baa ayaa farta laga saaray.
Waa dherigii.
Gruubkii Xasan Sheikh ayaa imika dhisaya. Yaa loo xil saaray? Bashiir, General Bashiir Goobe oo wakaaladda dhismaha qaabilsan.
Dhulka maxaa lagu bedeshay intaa la eg ee ah dhul ay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdu ay lahayd oo musuqmaasuqa lagu bixiyey ee baaxaddaa leh?
Ay leedahay.
Rabashka iga daa.
Hana wareerin.
Hana wareerin, Xasan.
Waa dhibaato weeye.
Intaa ma ujeedaa? Bashiir Goobe horta bal dhulkii ayaan sawiradan aan ku tusi doonaa, ex baarlamaan iyo Shabeelle iyo sawirada halkaas kala soco.
Walla waa adduun dhan wey.
Taasna waa taa. Bashiir Goobe waa ninka iga yaabiyey, waa generaal.
Waa generaal baa.
Ninkaasi xildhibaan buu noqday. Xilligii Cabdillaahi Yuusuf janan baa laga dhigay. Xildhibaan buu noqday. Xildhibaankii ayuu walaalkii ku bedeshay. Isagu.
Walaalkii ii dhiibay.
Walaalkii waxa la geeyo. Wasiir ku-xigeen buu noqday isagu.
Haye, waa wasiir, waa dalacay.
Wasiir ku-xigeenkii buu qaatay. Cabaar kadib sanado ayuu walaalkii soo noqday, haddana ii banay buu yidhi walaalkii.
Walaalkii baneeyay.
Xildhibaankii haddana ku noqday.
Haye, war ninka gangster weyn.
Waxaa laga dhigay generaal boolis.
Hayaay.
Janankii booliska ahaa wuxuu noqday haddana la taliyaha madaxweynaha.
Ahna la taliya madaxweynaha.
Maya, janankii buu ka tegey, booliskii buu ka tegey.
Booliskuu ka tegey, halkaas aaday.
La taliya madaxweynuhu noqday.
War ninku wuxuu dhulba dhici maayo.
Madaxweynihii la taliyanimadii buu ka tegey. Asluubtii ayaa loo dhiibay haddana.
Buu aaday. Taliyaha.
Ha, taliyaha asluubta. Haddana wuu ka tegey. Wuxuu noqday la taliyaha ciidanka qalabka sida, dhinaca madaxweynaha, arrimaha ciidanka qalabka sida.
La taliyaha. Bilba an iyo laba.
Wuu ka tegey.
War ninku muxuu ahaa ninku?
Wuu ka tegey. Wuxuu haddana ku noqday asluubtiisa.
Dib ugu noqday.
Dib ugu noqday.
Meesha isaga iskale.
Haddana wuu ka tegey. Wakaaladda dhismuhimka joogaa.
Doo waliye.
Bashiir Goobe iyo Farmaajo xaggay iska soo galeen? Ciyaal orfan ahayn.
Walle war raggii hore isla ahayd.
Isku dugsi baa ahayn, ha, iyo ninkii Tarsan. Ciyaal orfan ahayn.
Shaqada una sheeg buu yidhi.
Dhalintii kacaanka. Soo damaad garan, niman naxa maaha.
War waa bil.
Saaxiibtinimadooda iyo kuma xidhna reer iyo beel iyo waxaas. Waa taa shaqaynaysa weli. Ninka hawshan wada marka dhulkan la bixiyey ee aan ka hadlay ee Shabeelle, Kaasa, Itaaliya, Sheekh Xasan Barsame, gas stationka ku yilay, wakaaladii batroolka, areadaas oo dhan waa Bashiir Goobe. Ninkan waa Sawiradiisa waa kuwa ina dul maray, isagoo taliya boliisa, isagoo generaal ciidanka ah, isagoo generaal asluubta ah, isagoo
Ninkaas waa nin bilaa. Ninku waa nin waa dadka wareerinaya.
Ya.
Waana wareer.
Afmadow baan ku geenaya. Waa anigii nidhi, Yaasiin, oo Afmadow oo Jubbaland ka tirsan.
Oo Kenya.
Gabadh baa lagu dilay. Ilaahay jannii raxmaas iyo dhalinyaro ah. Ninkii dilay.
Waa Jubbaland soo maha?
Ah, Jubbaland. Oo laleeyahay kasii maan buu u dilay.
Gabadha yar.
Gabadhaas. Gabadh dhalinyara wey. Askari ka tirsan Jubbaland buu ahaa. Gabadhi muxuu ku dilay? Kas iyo maan baa dad qireen meesha joogay, goob joogayaal.
Dilay gabadha yar.
Inuu gabadhaa u dilay. Waxaa maxkamadda la marmarinayaa in kiiska laga dhigo inaanu kas iyo maan u dilin.
War baan.
Sidii waxu dhec baan kuu sheegna marka. Gabadha Marya Khaliif Cabdi ayaa la odhan jiray, Ilaah u naxariisto.
Aamiin.
Cabdilqaadir Dacas nin la yidhaahdo ayaa dilay.
Waa dilay ba kow.
Waa ninka dilay. Ninkaa waa la xidhay. Ninkaa markii la xidhay, haddii Ilaahay kuu run yahay, ayaa qayladu dhacday. Maxkamad baa la sameeyey, waa 11 bilood ka hor. Waxaa tegay meeshii Axmed Madoobe. Dabeetna wuxuu yidhi maxkamadda ha la sameeyo.
Hal la sameeyo, ha.
Warbaahinta kuma soo qayb geli karto. Dadka magaaladuna kuma soo qayb geli karaan. Waxaa kasoo qayb geli karaa just familigii gabadha iyo qolooyinkii wiilka iyo dowladdii. Xaakimadii iyo judgekii meesha joogay go'aan may gaadhin. Markaa wixii meesha ka dhacay way dhegeysteen uun.
Haye, dhegeysi bay ahaa.
Markay dhegeysteen ayay xaakimkii weynaa u gudbiyeen waraaqihii. Xaakimka weyn maad garanaysa?
Bay.
Axmed Madoobe.
Isaga xaakimkaa meesha.
Xagga maxkamaddii wax ma laga soo yidhi? Wixii lagu akhriyay oo dhan go'aankeeda isaga iskale. Axmed Madoobe oo wiilka ay isku reer Maqacilin wax isleeyihiin ayuu wuxuu doonayaa in la meermeeriyo, la meermeeriyo oo la yidhaahdo markhaatiyadii waa la dhegeystay.
Isaga qaatay.
Yaasinu waxay leeyihiin kasii maan buu dilay. Siduu u dilay? Gaadhi buu ka soo degay, gabadhu qaad bay iibinaysay. Qaad daynaysay buu yidhi. Lacagtii hore maad bixin bay tiri. Laba saddex jeer markay ku celisay, xilligii dee saacadduna khatar tahay bahayd, ayuu wuxuu yidhi, ma inaan dhiiggaaga daadiya doonaysa?
Ma inaan dhiiggaaga daadiya doonaysa?
Dadkii maqlayay meesha way joogaan marka.
Waa sii sheegay.
Waa sidaa. Miyaad daadin kartaan bay tiri.
Haye, mana kala daadan karaa wayaan.
Maxaad ismooday? Gaadhigu buu ku noqon, qorin buu la soo baxo, ku dhuftay. Ninka sidaa wuxu dilay ayay ku leeyihin waa kama uma dad sheekaysta oo isu hanjabo, qori soo qaato, isku dhuftaa kama la idhaa.
May.
Marka halkaas cadaalad ayay u baahan tahay. Dad baa mudaharaad ba magaaladii sameeyeen. Dadkii baa la xidhxidhay.
Hadda sheekadaas waxa weeye, xalay odayaal xagga gabadha ka socday ayaa Nairobi ka soo ambabaxay, Afmadow bay yimaadeen si ay dadkii ninkaas ay u tagaan oo la fadhiistaan.
U kala qaboojiyeen.
Odayaashii ilaa xalay jeel bay ku jiraan.
Waa la xidhxidhayba.
Waxaa la yidhi waxaad doonaysaan inaad arrinta gaadhsiisaan warbaahinta. Inaga dawaabtayna soo gaadhaba.
Jeelka naga jecel.
Cid afka ka saari karta sharooto ama caburin kartaa ma jirto.
Ma jirto.
Afmadow baynu ka warramayna, sidii wuxuu dhacay baynu ka warramayna. Bal Yaasinow, gabadha walaalkeed video ayaan ku tusayaa oo ka hadlaya.
Waa anigoo Saacid Dulmane Saacid Khaliif oo idin kala hadlayo degmada Afmadow. Sidaan horeyba ugu soo galay lifekeygii horey, Afmadow ayaan joogaa. Weli waxaan ku guda jiraa qadiyaddii ka dhacday Afmadow oo loo maamulay qaabka qaldanaa oo foosha xumaa oo ula kaca lahaa. Tii baan weli aan rabaa in aan warbixin idinka siiyo. Saddex qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo. Mid aan uga warbixinayo waxyaabihii dhacay iyo maran habaabinta bulshada la maran habaabiyey ee intii sawirro meel intii la isaga qaaday lasoo duubay baraha bulshada lasoo geliyey, yaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan ka qanciyo. Midna waxaan rabaa inaan kula hadlo in beesha uu kasoo jeedo gacan ku dhiigle Cabdiqaadir Dacas. Midna waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan bulshada Jubbaland in uusan jirin meeshan wax maamul oo lagu xisaabtamo, lagu seexdo, lagu tashado inuusan ka jirin. Markaan ku hormaro
Warbalbank haye.
Gabadhaas waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay maxkamad cadaali ah, waxay u baahan tahay gabadhaa dhimatay reerkooda in ninkaa gacantiisa ku dilay La dhegeysto markhaatiyaasha meesha oo processka la maro oo laga daayo in wax kasta Axmed Madoobe lagu xidho.
Ku dilay. Waa saas.
Wiil baa gabadh dilaya, xaakimnimo xukumi karo, saldhig boolisna ma hayn karo, Jeelna laguma hayn karo.
Hayn karo.
Axmed Madoobe in loo tago la yidhahdo ninkaasaa dhahay, sii daaya, xidha.
Waa saas.
Waaya, dhul baad doonaysaa, dowladda hoose u tegi maysid, Axmed Madoobe baad u tegaysaa oo madaxweynaha, madaxweyne dhul sii, meesha wax ka socda.
Meesha balaa ka socda.
Soo aad maad garan, qof baad dacweynaysaa, Axmed Madoobe baad u tegaysaa, waxaa la ninka ha lay xidho, isagaa la hadlaya ninka saldhigga haysta, ka saldhiggaa xidhaya.
Soo xidhu leeyahay.
Waad u tegaysaa, nin halay soo qabto caynkaasa, isagaa la hadlaya nabad sugidii, ninka hala soo qabto.
Jeel baa lagu tuuraya.
Wixii oo dhan waxay wada marayaan halkaa kaalin, halkaa meel.
Halkaa meel bay isugu tegayaan.
Waa meel loo baahnaa in talada la wadaago, waa meel loo baahnaa in qaanuunku Axmed Madoobe inuu yidhaahdo aniga markaad ii imanaysa adeer, processku aniga dee igama bilaabmay, meeshuu ka bilaabmayay tag.
Hoos ka soo bilow.
Hoos ka soo bilow. Markaad hoos ka soo bilowdid, meeshii loogu talagalay ayuu ku dhammaanaya.
Aan isu nimaadno. Waa saas.
Arrimahaasi ayaa ka jira Afmadow. Waxaan ku geynayaa meesha la yidhaha Puntland.
Puntland.
Horta new qaadku waa la gubaya, waad la socotaa.
Qaadka, haa.
Ya.
Qaadka xaaladiisu ma fiicna.
Xaaladiis ma fiicna. Qaadkii aad baa loo gubaya. Oo Puntland intay soo qabtaan qaadkii baa dab la saaraya.
Dab.
Xamar oo inaga aragnay. Hargeysa ma arag qaad la gubayo. Laakiin waan ka hadli doonaa iyadana. Qaadkii Gaalkacyo ayaan ku tusayaa guddoomiyaheeda. Qaadkii la soo qabtay ee la gubayey ayuu ka naqaysa, isaga baa naqaysanaya. Naqaysigiisa ma taqaan?
Waa nin waalan.
Xabadii fiicnayd Ayuu kala baxaya.
Ayuu ka qaadanaya.
Iminka ma garanay dee qaadka berigii hore magacyaa la odhan jiray marduuf iyo waxaa laba marduuf iyo bundle weeye. Bundle hadda anu ma aqaanin waxa la yidhaho Soomaaliya.
Nacasta iyo gurigiisa iyo balaa iyo
Adigu intaa in la eg. Laba intaa la eg oo qaybood. Two bundles ayuu barbaaranaya. Tanaad fiican may haga gubin u kaadi, tan sugta, inta kale guba.
Intiisa waa ka qaatay.
Intiisa buu ka qaatay. Marka madaxdu ma waxay leedahay annaguna aanu qayilo ama coronavirus ha jiro ama yuu jirin, dan yartuna iyo qayilin.
Ama yaan jirin. May.
De wixii ama waa in la wada joojiyo ama waa in la wada cuno.
ama Saase.
Aakhiraha la isla aadayn saahin keligii ma aha.
Aakhiro iyo la isla
Xamar saasaa loo kala naqaysanaya. Kismaayo waa la kala naqaysanaya.
Dowladdu iska naqaysanaysaa.
Intaasna waa intaa. Hadhow bay malaha saabuun taydhi wax ku maydhaan. Iyana sida cuna ma garan. Waayahay, Hargeysa sidii buu qaadki sidii buu u socdaa. Diyaaradda Itoobiyana sidii bay u socotaa. Diyaaradda Etoobiya waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. War diyaaraddan Etoobiya adeer maxay u istaagi laadahay? Dee baashu ma coronaviruska inoo keenaysaa?
Hargeysa geeya, Hargeysa geeya. Marka ma waxaad doonaysaan Somaliland oo dhan in saf ay wada seexdaan?
May.
Meesha inaga soo gelaysa waa diyaaradda, waa la kari waayay. Waa diyaarad dowlad wadato, Muuse wata dee. Xagee loo joojin karaya?
Yaa joojin karaa Ma joojin.
Waayahay. Miya Muuse Biixi diyaaraddan muxuu ka helaa? Waxaan soo ogaaday markaan baaritaan sameeyey diyaaradda Ethiopian Airline wakiilkeeda u weyn ee soo socda hayaa waa wiiluu abtuu yahay.
Meel adag ba gashay ya.
Muuse wiilka uu abtiga u yahay shilimaadka uu helayo ayaa kala weyn 3 milyan oo Somaliland oo xanuunsada.
Dadkan caafimaad.
It doesn't
War wallaahi waa ibtilo wey.
Ya.
Waa ibtilo caadiya.
Eeg, mujaahidnimada lagu sheegay waa taa dee.
War wallaahi taa kaasaa mujaahidnimo la yidhahdaa.
Taas mujaahidnimada.
Xanuunka Karoonka ka
Mujaahidnimada waxa weeye markaad 3 million people aad risk gelisid ood wiilka abtigaa ka doorbidid.
Aad tiraa war ha qaato.
Taasaa mujaahidnimaha.
Mujaahidnimo wey.
Mujaahidnimadu waa markaad seedigaa ka dhigatid wakiilka Dubai kuu fadhiya.
Oo Fly Dubai.
Ha, Dubai safiirka.
Safiir ka dhigatid.
Ha, safiirka dhigatid. Noocaasoo kale baa de malaa mujaahidnimada ay noqonaysa.
Mujaahidnimo caadi baa taa.
Arrinkaasi dadki aad bay uga qayliyeen. Xataa waxaa yaaban kuwa qaadlayaashii, ganacsatadii, ummadii meesha ku dhaqanayd.
Qaadlayaashii, haye. Ha, waa yaaban.
Waa flight caadiya. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka hadlay, Maxamed Kaahin. Waniyo diyaaradan maxaa loo joojin lahay? Wuxuu yidhi wax walaalahayaa oo iskaaga soo garab taagay waxaa la arkaa Ethiopia oo diyaaradooda aanay dheeri naga maqnayn.
Iska keena cudurka.
Oo maxaa jira baa layidhi oo waxay tiri wuxuu yidhi waa diyaaradda qura ee haddii coronavirus uu inagu bato inaga qaadaysa.
Coronavirus ma la qaadaa?
Ha. Coronaviruska ma diyaaradda qaadaa jira oo dadka meel Ha, oo fogeeya.
iska fogeeya. Yaa wallaahi.
Chinaana ka dhicin, Italy baana ka dhicin, Spain baana ka dhicin.
Meel adduun ka dhacdo la ka qaado.
Wali odayaasha aad wax ma akhriya marmar oo idaacadihii Idaacadaha ma dhegeystaan oo wixii waxay ka dhigeen sheeko aad u wareer badan.
Corona baa la isku taataabtaa. Allah billah.
Nin dhibkaas ayaa ka taagan. Taasna waa arrin u baahan in qof danaysi iyo eex iyo qabiil iyo abti iyo adeer midna aan la eegine la qiimeeyo danta ummadda.
Waa saas.
Ta la iibinaya waa taa.
Waa saase.
Dowladda Itoobiyana dhooshii ka qoslisaayo meel coronavirus ka qaadanaysa Hargeysa jirta.
Iyaa keenaya.
Wixii kale oo dhan stop bay leeyihin.
Na wareerin.
Cid ka qaadanaysa halkaasaa jirta.
Ma jirtaa.
Ha. Marka bahalkii saasuu dhex wareegaya.
Halkaasuu maraya.
Halkaasuu maraya. Ilaahay dadka waxaan uga rajaynaynaa in riskiga uu ka dulqaado oo uu caafimaad siiyo intii uu soo gaadho.
Aamiin, aamiin.
Inta kalena Ilaahay aanu gaadhsiinba.
Waa saas.
Intaasna waa naga duco.
Waa saas.
Yaasino, barnaamijkeena Kaftanka Siyaasadda waxaan apology, cudurdaar aan siinaynaa xildhibaan la yidhaahdo Xildhibaan Bukhaari oo maalin soo hadal qaadnay oo aynu ka hadlaynay Cabdimaalik, qodob ahaa cidda ku taagan ee familigiisa ah ee aan raalli ka ahayn in la sii daayo waxaa ka mid ahaa hebel iyo hebel.
Waa sax.
Xildhibaan Bukhaari baynu tusaale usoo qaadanay oo aynu nidhi isagana si kale umaynaan maagine, maadaama markii hore uu damiintay Cabdimaalik. Cabdimaalik ayaa mar labaad dembigii galay.
Waa saas.
Dabeetana Xildhibaan Bukhaari wuxuu taagan yahay dani muraadtoona kama lihi, maadaama dee ballantii hore ugu ballan furay oo uu ka baxay wixii aan saxeexay.
Baxay. Waa saase.
Iyana waa loo jiday qofku inuu sidaa u fikiro.
Waa saas.
Laakiin waxaan sheegnay wixii jiray. Waxaynu warka kusoo darnay war inooga yimid magaalada Bristol, waddanka UK, oo sheegayay in wiil uu dhalay xildhibaanku uu meydkiisa laga helay Bristol.
Laga helay.
Meydkaasi wuxuu ahaa nin laga helay Bristol, laakiin waxaan ka cudur daaranaynaa in uu noqon waayey oo aanu ahayn wiilka uu dhalay Xildhibaan Bukhaari.
Xildhibaan Bukhaari.
Inkastoo dadka iyo markaan la sheekaystay iyo dhakhaatiirta meesha joogtaba ay leeyihiin ninka Soomaaliga DNA giisa la eegaya, haddana arrinkaas waxaanu leenahay xildhibaanka waxaad naga ahaanaysaa raalli iyo nus.
Ma hubno. Raaligelin,
Waxaan ku siinay xaal. Anagu cadow nama tihid, saaxiibkaad noo tahay, nin walaalkayaa baa tahay. Waxaan kaloo isku dayaya aan raadinaya weliba in anagu personally aan telefoon kula hadlo cid kasta. Bini aadan baynu nahay, Yaasino, oo aynu hadal inaga dhaco ama aynu khalad ka gallo, si toosa ayaynu u raaligelinayna.
Waa saas.
Ma nihin dadka Soomaaliyeed ee tanaasulka iyo raaligelintu ay dhibto. Marka alf mara Xildhibaan Bukhaari waynu siinaynaa raaligelinta iyo xaalkaasba.
Waa saas. Waa saas.
Intaana intaan kaga gudubna.
Allahuma salli calaa Maxamed. Puntland ayaan sheeko ka helay iga qoslisay. Niyow, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash iyo ayaa meelo badan waxay isaga egyihiin guddoomiyaha guddida guurtida ee Somaliland.
Crash
Labadoodaba Ilaahay amarka weeye. Waa de qadar Ilaahay. Af Soomaaliga baa dhibaya.
Neefsooda ku adag.
Ya.
Waa afgarooc caadiya.
Waa afgarooc number one. Labadoodiiba kelmadaha ugu gaagaaban Ayun bay adeegsadeen.
bay adeegsadaan.
Bax, tag, istaag, fadhiiso.
Maxaa tiri?
Ha.
Waa la yidhi.
Waa la yidhi.
Mar ma dhicin.
Saas waa garan. Sheekada waxaan ku helnay shalay, waxaan daawaday Axmed Karaash oo doonaya inuu warbaahinta ay ka been sheegeen
Inay madaxweyne isdileen.
Inay madaxweyne isdileen. Siduu uga hadlay hab madaxweyne ku-xigeen ma ahayn dee.
Siyaasi toona.
Iyo siyaasi toona. Si yaroo maaragtay nooc kale. Bal horta yaan xukun aanan dusha ka saarin. Laba video baan isgarab dhigaya. Dadku markaa ha sheegaan bal meelaha isaga eegi. Saleban Gaal oo ah guddoomiyaha guurtida Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash.
Crash.
Bal aynu daawano labada video oo isbarbaraya.
Mashruuca raalli noqo, waa raalli noqoanu kulli. War wuu baxaya, saara isagana, raaciya, raaciya, waar bax, waarya, bax, bax.
Madaxweyne Axmed Siilaanyo shalay baa sanatay balanayay, maxaad ku hadashay?
Waran sare ee dhamaa inta xafiiskan baa suuqaygan kale. War naga dhaafaa, nala buufi ciddii xaal qaado, fadhiiso. See weye dhowdhowdu maanaysa.
Bulshada caalamka ka qabtaa xisbiyadu ay
Maxaad kula talisay? War iga tago. Maantoo kale madaxda afka lagama qoryo qoryey. Soo urursa, soo urursa. Hadal uma baahni, cod baan qaadayaa, hadal uma baahni. War hala saaro may askarta.
Madaxweynuhu ma kuu soo gudbiyey warqad uu kulan degdega ku dalbanayo?
Warumaayo.
Ma ku soo gaadhay weli?
Warumaayo. Maxaa idinka khuseeya?
Kulankaa in la isugu yeedho man.
Kulanka muddo maxaad ka odhan lahaydeen? Xaq buu leeyahay.
Dhinaca qabyaaladda imika ay sameeyeen reer hebel baa nagu soo biiraya iyo maxay farihi ka saareen, ka war?
Kuwee weeye?
Xisbiyada.
Waanu qabyaaladaada warmahaya, afka igu ridanayga tagorodo. War waxba heshiiska halkaasaa laga akhriyey. Aniga haylay bartoy baalkaagane jawaarisa waxaad ku tiraa wartiina ka tal. Waryaa waa ninka arrintaasu aniga ima joogto.
Qolyaha wax sheeg sheega waxbay qorqoraan oo ilaa shalay aan ku arkay meeladoraad iyo balaaya sheegaan, waxaan jirin bay sheegaan. Waxaan maqlayay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo baisaya feer baa la iskala daalay, waa la kala kacay, waxbaa dowladaa la dhisayaa, waa laisku diiday. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waa idiin sheegayna. Weliba waxa fiican inay xishoodaan kuwa waxyaabaha anu ma kala aqaan, ma ogtahay, qolyaha soo qorqora inaan reer Puntland wixii waxaa sheega inaanay waxooda dhegaysan oo mar dambe fiirinba lagu ganaaxo, inaan la eegin. Waayo qof dee wax beena oo aan jirin sheegay oo la og yahay wuxuu in aan dee laba eegin oo la baarlayskareeyo ayuu marka waxba kama jiraan. Waxa laala wax ka jiraan ma jiraan. Waa hawshu waktiganana haddaan idiin sheega waa wakti hadda wax la taataabto la innagii baaba iska yaabano, hadda baryaynu ku jiraa iyo taxadir iyo kala orod iyo adduunkii oo iska waxaysan. Marka xilligeed maaha, waxba kama jiraan. Hadday timaadona annagu waxba isku khilaafi mayno, sidaanu horeba maxay tahay howlaha iyaga u wada dhamaysan jiray baanu u wada dhamaysan.
Cali, hadalka xabiibta xitaa waa isku mid.
Ya.
Ya, daasi waa guraya.
Labada xabiib. Beri baan laba nin ayaa waxaan kula taliyey Somaliland nin afhayeen u ahaa in ninka ay nin kale ku bedelaan, Puntlandna ay nin kale ku bedesho. Puntland waxaa wasiirka warfaafinta u ahaa nin la odhan jiray Qarjab.
Qarjab.
Something Qarjab buu ahaa marmar.
Ninkaa xabeeb baa jiqa.
Haye, lama fahmayo.
Lama maqlayaba. Afhayeenkuna waa nin afkii dowladda had iyo jeer ku hadlaya. Marka waxaan ku yidhi, markaad dooranaysaan afhayeenka madaxtooyada ama afhayeenka dowladda, nin bilaa xabeeba ka dhigantay.
Xabeebta laga daayay.
Ninka xabeebtani aad ma hanjabi karo, soo mogi? Wixii uu soo gaagaabinaya.
Soo gaagaabinaya.
Dabeetana waxaan arkay afhayeenka booliiska ee Somaliland ayaa isaguna Xabeeb buu lahaa.
Xabeeb lahaa.
Booliiskuna wuu hanjabaan had iyo jeer, dadkana awaamiir bay siiyaan. Nin hanjabaya oo amar bixinaya oo xabeeb leh Aad loo maqlay isaga.
Xabeeb leh. Ma jirto.
Marka iminka labada ninba laba nin oo xabeeb leh oo haddana afkii Soomaaliga uu dhibayo ayay noqdeen. Arrinka af Soomaaliga ayaan ku yar noqonaya. Afka Soomaaliga ayaan yar eegay. Dadka Soomaalida marka hadleen waa qaylayaan iyagoo isu dhow. Waxaad moodaysaa af la tiigsan, qofkii baa wax tiigsanaya oo kale. Wax kaa dheer Soomaalida mararka qaarkood aad gacanta kor u taagto, afkii qofkii wuu tiraabaya, wuxuu u tiraabaya sidii tog laba dhinac laba qofoo ka sheekaysanaya oo kale.
Waa saas.
Ama sawaxan iyo buuq iyo geel ku dhex jiro oo labada daraf ka kala hadlaya.
Ka kala hadlaya, ha.
Ayaa dhaqan ahaan afkii uu noqday.
Uu noqonaya.
Marka China ku dhibsanaysa, Maraykan baa ku dhibsanaya, Carab baa ku dhibsanaysa.
Adduunka oo dhan
Waxay sanaysaa nin afkaagii maxaa ka khaldan? Waayahay, afka Soomaaliga laftiisa ayaa sii lumaya, Yaasiin, baryahan u dambeeyey. Idaacadaha ha noqdaan, sida looga hadlo. Iminka coronaviruska, idaacadu markaad dhegeysatid, waxay ku odhanayaan caabuqii coronavirus.
Caabuqii coronavirus.
Caabuqu waa nabar Aad u sii xumaaday weliba kasii daraya.
xumaaday. Caabuqay.
Caabuqay. Marka wuu sii caabuqayaa, wuu sii xanuunka wuu kusii badanaya wey. Laakiin wax horta waa inay nabar noqdaan. Coronavirus nabar maaha. Meel walba caabuqii baad ka maqlaysaa, mid walba microphone sita iyo idaacad iyo TV. Taas ma tahay? Idaacado waaweyn ayaa waxaa ka dhigaysaa marka qaarkood iyagoo leh shaqaalayaasha Brazil ayaa shaqa joojin sameeyey.
Shaqaalayaasha Brazil baa shaqa.
Marka ciyaalka waxaan ka maqli jiray, aabbo ma taqaantaa hebel, isagoo mid yar kuu sheegay mo iyo shaqaalayaasha iyo waa afka caruurta iskale languageka.
Ma taqaantaa Shaqaalayaasha.
Caruurtaas markay soo weynaadaan bay ka baabadaan. Waxaan arkaa gabdho badan oo live sameeya oo idhaahda iyagoo arrin ka hadlaya, ma taqaantaa gabadh caynkaasa waxay samaysay, ma taqaantaa saas.
Ma taqaantaa. Ma taqaantaa.
Afkii af u eg. Kelmi yar baan ku tusi doonaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo dad dhegeysanaya, cabanaya oo isaga usoo gudbinaya, ayaa gabadh waxay leedahay, waxay doonaysaa inay tiraahdo, waxaan ahay 30 jir.
Waxna 30 jir.
30 sano ayaan jiray. Waxay leedahay markaa, waxaan yahay 30 jir.
Waxaan yahay
Waxaan yahay gabadh Waxaan yahay 30 jir, waana gabadh Soomaaliya.
Soomaaliga ku galgalatay. Haye, waa
Marka cabatankii ay madaxweynaha ay u caban lahayd ayaa madaxweynihii hantan u diiday isagu.
caban lahayd. Ha, oo Soomaaliga way dishay.
Marka iyadoo hadlaysu leeyahay, naa odhan yahane ahaydheh. Marka arrinkii ay ka cabanaysa, naa ahaydheh buu leeyahay. Arrinka aad baan uga helay in Ismaaciil uu toosiyo qofkii la hadlayay afka Soomaaliya.
Uu saxo.
Qof kasta Soomaaliyad waxaa looga baahan yahay in uu toosiyo afka wiilkiisa ama gabadhiisa ama ilmihiisa ay ku hadlayaan haddii uu qalloocdo.
Soomaaligiisa. Waa saas.
Waayo isagu wuxuu noqonayaa baraha ama macalinka. Ismaaciil iyo clip ka bal aynu in yar daawano.
Anu maanta waxaan yahay 30 jir baan yahay, 30 baan yahay. Afartii qofaan ku aqliyaystay waa 30 sano ayaa weli ka shaqaysa, mudane madaxweyne.
Yaasiin, barnaamijkeeni maanta oo salaasa ana intaa ayaan kusoo koobayaa. Maanta waa Arbaca, laakiin waa barnaamijkii salaasada. Maalinta Jimcaha ayaa inoo ballana.
Way, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba. Waa anigoo Yaasin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.